Noqon karto inuu u sabro waxaasi wax la mid oo fara badan. Marka la baro ee ay qaataan galaaska ba waxaa la siinayaa certificate. Ma cidna u guurin mayso isagoo qofku haysto shahaadada. Maanta shahaadada ay qaataan ayaa maaragtay qofka isagaa loo ogolanaya. Aan sheeg marka waxyaalaha loo jideeyey guurka. What is the wisdom behind the marriage? One, the Prophet, he mentioned, sallallahu alaihi wasallam, قال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. The Prophet he encouraged those young boy and girl who can avoid that to get married. If you have a money and you are also, you are the, I mean, you get your class training, at that time you can get married. But here, the wisdom behind the marriage, he mentioned, sallallahu alaihi wasallam, if you get married, you don't look the haram except your wife. قال: فإنه أغض للبصر، قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. At the same time, you see your wife only. You don't make any woman sexual except your wife. Because when you see your wife and you take ablution and wudu, you get the reward. وفي بضع أحدكم صدقة. You see your wife and you take wudu and you recite dua. The Prophet alayhi salatu wasalam, he used to recite, qofku marka uu rabo ilaa xalaal weeye xaaskiisa inuu arko, uu weysaysan Ilaahay idankii, kabacdina weysadu shardi ma laakiin way fiican tahay, adkaartii buu akhriyay 100 soona hadlaya ba hadda kabacdi wuxuu yidhi hadda ka hor markii wuxuu yidhi waxaa dhacay markii aan ilownay buu yidhi ducadii jimaaca baa waxaa yani dhacay buu yidhi in maaragtay ciyaal jiriya oo Ilaahay garanaynin oo dadka laynaya inay dhasheen wey. Marka way iswadataa akhlaaqdaas, yani qofku jidhka Ilaahay wuxuu ilaalinaya markuu guursado, muxuu ahaa isha indhihiisa, waxaa Ilaahay u xifdinayaa qofka isagaa farjigiisa. Marka faa'iidadaas indhahaagana meel kale aadi mayso, xaas baad haysataa. Private partigaagana waxa weeye meeshii loogu talagalay xalaashahay baad maarata. Waxaa kaloo ka mid ah xikamka guurka inaynu badinno ummadda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: guursada dumarka yacni dhasha badan leh, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan dadka ku badsado maanta qiyaama. Tazawadu alwaduud alwaluud fa innii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. Wiil yar markaad dhasho, baby, waxa weeye waad la farxaysaa, waa naxariis, waladun saalixun yadcuu lah, waa tarbiyaysanaysaa, berri ka maalin markaad dhimato waa kuu ducaynayaa. Taa iyaduna in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Ayuha alikhwa, waxyaalaha dhibaatooyinka guurka ee inaga haysta waxaa ka mid ah ee dhalinyarada u diidaya. I was in Jeddah, Saudi Arabia. I just
الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، موضوع aan doonaya inaan ka hadlo waxaa waaye mowduuca la yidhaahdo mathalu ljaliisi asaalix waljaliisi asuu, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Marka haddaan maaragtay marka hore carabi ahaan uga hormaro, aan carabi ku sheego insha Allah. الصحبة الصالحة من أعظم ما يعين الإنسان على الخير، وقد اهتم الإسلام اهتماما كبيرا بأثر الأصحاب والجلساء، لأن الإنسان بطبعه يتأثر بمن يجالسهم، وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم ذلك أبلغ بيان في حديث الشريف فقال: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة. ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا خبيثة.
رواه البخاري ومسلم. في هذا الحديث الشريف يشبه الرسول صلى الله عليه وسلم الجليس الصالح حامل المسك، أي بائع العطور، فإنك إن صاحبته فلا بد أن تنتفع به، إما أن يعطيك شيئا من المسك أو تشترى منه، أو على الأقل تنال من ريحه الطيب. أما الجليس السوء فهو نافخ الكير، أي الحداد، إما أن يحرق ثيابك بشرر ناره أو أن تتأذى من رائحته الكريهة، وإن لم يمسك بأذى مباشر. والمغزي من الحديث واضح: الجليس الصالح يقربك من الخير وينفعك بأخلاقه وعلمه وسيرته، ويذكر بالله ويحثك على الطاعة.
Mawduuc hadda ka hor aan khudbada uga hadlay aan rabay inaan wax ka sii dhaho. Mawduucaasna aad nolosheena kana kama maarano mar walba, qof yar iyo qof weyn kama maarmo. Och vi ska
Lite tiden som vi har. Vi har 24 timmar per dygn. Alltså vi har mer än 84 600 sekunder per dygn. See marka aan uga faa'iidaysana waqtigaas? Allah subxaana wa tacaala lägger vet ved والعصر. Allah sier والعصر. Noen verser starter والفجر. Noen verser والشمس. والضحى. All de som viser at vi er viktige. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق على العذاب. Den tegnene som viser at Allah eksisterer, er الليل والنهار, dag og natt, والشمس والقمر, sol og måne. Waxaa Ilaahay u sameeyey marka Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay: وكل في فلك يسبحون. Waa isdaba socdaan habeenkii maalintii. Hadday maalinta baxdo, habeenaa soo gelaya. Waxa Ilaahayna siiyena ugu weyn, nimcooyinka ugu weyn waxaa ka mid ah sixa, caafimaadka. Vi har hälsa. Det viktigaste som vi har er Allah, fra Allah er hälsa, الصحة. Nabigana wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, dadka badankooda waxay ku kadsoon yihiin laba waxyaalood ay haystaan. Nabigu wuxuu leeyahay: الصحة والفراغ. Hälsa og ledighet, de to ting. Caafimaadka waa iska haysataa, is leedahay det er garanteert, vi har hälsa. Vi vet ikke. Beri ka maalin beri wax macnaha. Nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam: اغتنم خمسا قبل خمس. Yani du må utnytte fem før andre kommer til treffer deg. Waxaa ka mid ah shan ka faa'iidaysto intaas shan kale ku imaanin. Waxaa ka mid ah شبابك قبل هرمك. Din ungdomstid før du blir eldre. Ka faa'iidaysto intaa ung tahay, yar tahay, ma energi badan haysataa, waa xoog badan tahay, maratona ordi kartaa. Vi kan ikke løpe maraton, kanskje dere kan løpe. Sababta caafimaadka keenaya.